Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya shacabka magaalada Muqdisho oo 58 sano kadib saaka u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Ciidamada ammaanka degmada Cadaado oo gacanta kusoo dhigay eedeysane hore dil u geystay. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo go'aan ka gaaray diiwaangelinta codbixiyaasha oo muran ka taagnaa. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan warkeena dad ku dhintay qarax ka dhacay dalka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobadii kale aynu kusoo koreed ku daawan doontaan warka kooban ee Hiiraanweyn ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, 58 sano kadib shacabka Muqdisho ayaa saaka u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo shacabka Muqdisho ay u dareereen goobaha codbixinta. Doorashadani kuwani oo loo asteeyay 16 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir. Doorashadani waxaa ka qayb galaya 20 urur siyaasadeed, waxaana lagu soo dooran doonaa 390 kursi oo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo wato gaadiidka dagaalka, waxaana sidoo kale xiran garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay duleedka magaalada Muqdisho si loo sugo doorashada maanta ka socota magaalada Muqdisho. Doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho waxaa dadka qaar ay u arkaan tallaabo muhiim ah oo ka mid ah geedi socodka dimuqraadiyadda ee xilligan. Doorashadani ayaa noqonaysa midii ugu horeysay oo ay dadweynaha ay codkooda dhiibtaan. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay furaysaa baal cusub oo dhanka doorashada ah kadib muddo wadanka lagu maamulayay doorasho aan toos ahayn, taasi oo ay dooranayeen oo keliya golaha sharci dejinta, kuwaasi oo iyaguna soo dooranayeen madaxweynayaasha. Doorashadani ma ahan mid si toos ah oo qof loo dooranayo ee waa doorasho loo codeynayo xisbiyo, sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen. Dadka codeynaya ayaa kala dooranaya xisbiyada iyo urur siyaasadeedyada gaaraya ilaa iyo 20-ka urur. Doorashadani waxaa xusid mudan inay qaadaceen qaar ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan madasha mucaaradka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ee degmada Cadaado ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysano hore dil u geystay. Ciidamada ammaanka ee degmada Cadaado ayaa goordhow gacanta kusoo dhigay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen, kaasi oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay Xaashi Xasan Xuseen. Dilkaasi oo xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Habaasley ee u dhexeeya Geejis iyo Ardo. Booliska degmada ayaa durbaba ku baxay falkaasi ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanaha kadib howlgallo saacado qaatay, waxaana la geeyay saldhigga degmada Cadaado. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa inta badan ka dhaca dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, kuwaasi oo loo geysto dadka shacabka ah ee degan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Komishinka doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa go'aan ka gaaray diiwaangelinta codbixiyaasha oo muran ka taagnaa. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dib u fariisin lagu sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo xisbiyadu ay ku muransan yihiin qaabka loo qabanayo, iyadoo xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay doonayaan in keli ah laga diiwaangeliyo dadka aan hore isku diiwaangelin, halka xisbiga Kaah uu rabo in dadka oo dhan dib loo diiwaangeliyo. Komishinka waxa uu sheegay in go'aankani uu salka ku hayo xeerka doorashooyinka ee Somaliland, gaar ahaan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, isla markaana ujeedadiisu ay tahay in la helo hannaan daahfuran oo xaqiiqo ah oo ka qaybgal ballaaran muwaadiniinta oo dhan. Sidoo kale komishinka ayaa sheegay in dib u furista diiwaangelinta waxa ay ku saleysan doontaa adeegsiga xogtii hore ee diiwaangelinta codbixiyaasha, iyada oo la sameynayo cusboonaysiin. Arrintani ayaa fursad siinaysa muwaadiniinta aan gaarin da'da codbixinta aan hore isku diiwaangelinin, kuwaasi oo hadda luminin, iyo sidoo kale dadka doonaya in ay beddelaan goobaha ay ka codeeyeen. Komishinka doorashooyinka ayaa sheegay in dib u furista diiwaangelinta lagu fulin doono ilaa 500 oo goobood oo ku kala yaala gobollada iyo degmooyinka si loo hubiyo in adeegga si rasmi ah u gaaray shacabka. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee Hiiraanweyn, bal markana dibadda. Ugu yaraantii shan ruux ayaa ku geeriyootay, 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax xooggan uu ka dhacay masjid ku yaala dalka Nigeria.
Booliiska ayaa sheegay in qaraxani lala beegsaday dad rayid ah oo Muslimiin ah xilli ay ku sugnaayeen masjid u dhow aagga suuqa. Afhayeenka booliiska gobolkaasi ayaa sheegay in baaritaano hordhac ah ay muujinayaan in weerarka uu yahay mid Islaamnimo nacayb ah. Weerarkani ayaa kusoo beegmay xilli gobolka uu muddo dheer la tacaalayay weeraro ay fuliyaan kooxaha hubeysan, kuwaasi oo marar badan bartilmaameedsaday goobaha ay ku cibaadeysanayeen iyo meelaha ay iskugu yimaadaan dadka Muslimiinta ah. Guud ahaan taasi aan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.